Taageerayaasha Manchester caawa waxa u baxaya Allow yaa habeen qudha uurkayga qala oo qudho oon layga jarin quruumaha ku loolama ku yidhaa garta u qaad. Caawa quruumo badan ayaa ku loolamaya taageerayaasha Manchester United, quruumo ka kooban Mazraoui, Garnacho, Harry Maguire, maxaan ku idhaahdaa, Luke Shaw. Waxaasoo quruumo ah iyo koob la-aan ayaa ku loolamaya. Taageero kastoo Manchester United ah, hard luck baan leeyahay. Kelmadda hard luck way u qalmaan. Kooxdu markay dheesho ee laga badiyo waa la idhaahdaa hard luck. Kooxda aan dheelinba bad luck la idhaahdaa. Saa darteed hard luck waynu leenay. Kubadu waa dheereen, laakiin koobkii oo muhiimadda ahaa waxaa ku guuleystay naadiga Tottenham. Nin niman siday nin meyda ayuu meydka ka dhacay. Markaasi dabeetana yidhaahdee, ayuu yidhi dabeetana midi hadduu sii go-ay. Manchester United caaway sii go'day. Koobkii yaraa ay ku xisaabtamayeen oo championkana kaga soo qeybgelayeen, Tottenham ayaa abaarta kaga baxday. Sanadkanood moodo inuu yaba gebigiisuba sanad kooxo badani ay abaarta ka baxeen, ilaa ciyaartooyda qaar, kasoo bilow Harry Kane oo koobkiisii ugu horreeyey careerkiisa qaaday, sidoo kale Son oo koobkiisii ugu horreeyey careerkiisa qaaday. Son ninka la idhaahdaa, iyadoo rag badani ka koobab doonteen naadiga Tottenham, Harry Kane baa waxba la qaadi waayey, wuu koob doontay. Modric baa waxba la qaadi waayey, wuu koobab doontay. Gareth Bale baa waxba la qaadi waayey, wuu koobab doontay. Asaadiirtaasoo dhan isagu laakiin wuu joogay, lugtiisa ayaanu ugu qaaday koobkoodii koobaad muddo laga joogo 2008. 17 sano kadib waxay qaaday Tottenham koobkoodii ugu horeeyey, halkaasoo taageerayaashii Liverpool ay aada ugu diganayeen kooxda Man United. Wax ka dhexeeya cadaawad aan innaba caadi ahayn. Waxa ugu horeeyey ciyaartooyga Maxamed Salaax, kaasoo usoo hambaliyey Postecoglou, weliba soo qaatay hadalkiisii caanka ahaa markuu lahaa, isagoo sheegaya markaa Postecoglou markuu Tottenham tababaraha u noqday ayuu odhanayaa: "Sanadkayga koobaad anuu koob ma qaado, kayga labaad se waan ku guuleystaa." Sidii baana dhacday. Saasuu intaasuu soo qaado mise Twitterka soo dhigay, markaasuu yihi uu ka dhabeeyey hadalkiisii, "Congratulation." Jamie Carragher ayaa isaguna isagoo ku dheeldheelaya ayaa wuxuu soo qoray "Lads, it's Man United." Ereyga waxaa caan ku ahaa ninka loo yaqaano Sir Alex Ferguson, oo markuu Tottenham la dheelayo ayuu odhan jiray "Lads, it's Tottenham", dhalinyaro, waa Tottenham, waxaan aan la ciyaaraynaa wax weyn maaha, waa Tottenham. Halkaasoo markaa intuu soo qaatay isna odhaahdii uu yihi: "Dhalinyaro, waxaana waa Man United, wax weyn maaha." Waa Jamie Carragher ninka saa ugu diganaya Manchester United. Cadowgii aad buu caawa ugu qoslayey. Taageera adiguna saaxiibkaayo reer United ah u yeedho, isagana waxaad tidhaahdaa: "Ha ooyina, aamo, heestaa u qaad caawa." Naadiga Tottenham iyaga laftoodu waa kusoo talagaleen koobka inay qaadaan, waa ka dhabeeyeen. Qeyb ka mid ah waxaa la odhan karayaa caawa Tottenham waxa ahaa ninka loo yaqaano Vicario oo goolwadaha ah, kaasoo goolal badan save gareeyey. Vicario garan maayo qaranka Talyaanigu si u kala safi doono isagiyo Donnarumma, labaduba waa miisaanka culus oo ah. Vicario waa qaaday Europa Leaguegii, Donnarumma ku hadhay oo laleeyahay isagana championkii soo qaad, balse wuxuu ka hor imanayaa koox u badan asxaabtiisa ay qaranka ka wada dheelaan. Waa ciyaartooyda Talyaaniga markaa ka ciyaara naadiga Inter Milano. Si kastaba niman badan baa ka baxay abaartii. Kow waxaa ka baxay Harry Kane, waxaa ka baxay sidoo kale Son waa sanadkan, waxaa ka baxday kooxdii Crystal Palace oo koob weyn markoodii ugu horreeyay taariikhdeeda intii la aasaasay qaaday koob. Sidoo kale Bologna, kooxda Talyaaniga ah ee Milan ka qaaday iyaguna Coppa Italia, ayaa 51 sano kadib iyaguna koobkoodii ugu horreeyay qaaday. Sidoo kale naadiga Newcastle ayaa 70 sano kadib koobkoodii ugu horreeyay qaaday. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa markoodii koobaad 17 sano koobkoodii ugu horreeyay qaaday. Waxaad moodaa seasonkani inuu yahay season kooxo badan oo aan in badan muddo ah aan koob soo qaadin ay qaadayaan. Ma laga yaabaa PSG na inay qaado championkoodii ugu horreeyey? Why not? Maxaa u diidayaa, iyagoo sanadkan kubaddooda ay cajiib tahay, weliba team workeedu? Mise Inter baa qaadi doontaa 15 sano kadib championkoodii ugu horreeyey, ahaana kii ugu horreeyey muddo intaa leeg ay kooxaha Talyaaniguba qaadaan? Inter baa ugu dambeysay, mayadaa soo celin doontaa? Si kastaba labadaa kii qaadaaba muddo kadib bay wax qaadeen, midna waa markeedii koowaad ay taariikhdeeda qaada bay noqonaysaa. Naadiga Tottenham wuxuu ku guuleystay markoodii saddexaad Koobkan Europa League, magaca Europa League intii loo bixiyey waa markii koowaad. Magacan UEFA Cup baa hore loo odhan jiray. Saa darteed waa markoodii saddexaad. 2001kiina way qaadeen, 1972kiina way qaadeen. Waa markoodii saddexaad. Kooxihii saddex saddexda jeer ku guuleystay ayay kusoo biireen, sida Arsenal, Inter Milan, Juve. Kooxahaasaa saddex saddex jeer hore u hayay markaa koobkan. 20kii sane ugu dambeeyey horta kooxda urursatay waxa weeyaan kooxda Sevilla. Kooxda Sevilla loo yaqaano ayaa 20kii sane ugu dambeeyey toddoba kamida qaaday. Inta soo hadhay bay kooxihii kala qaybsadeen. 13ka soo hadhay, laba Chelsea baa qaaday, sagaal may haysaa? Laba Atletico Madrid baa qaaday, may haysaa? 11 midh waxaa qaaday Frankfurt. 13 may haysaa? Midh waxaa qaaday Shakhtar. 14 may haysaa? Midh waxaa qaaday Tottenham oo kan iminka ugu dambeeyaya. 15 may haysaa? Mid waxaa qaaday kooxda loo yaqaano Atalanta, mid waxaa qaaday Villarreal, mid waxaa qaaday markaa kuwa inta badan midhmidhka qaaday baa badan. Laba kamidana waxaa qaaday kooxaha Raashiyaanka ah, waa CSKA Moscow oo sanadkii 2005, waa 20kaa sane ugu dambeeyey, qaaday markaa iyagu, kana qaadi doono Marseille. Waa koobku kusoo baxay ninkii la odhan jiray Didier Drogba. Koobkan Europa League wuxuu inoo soo saaraa inta badan ciyaartoy magac ku yeesha marka dambe kubadda cagta. Badanaa kooxuhu waxay leeyihin wax kashaafiin la idhaahdo oo usoo qiimeeya ciyaartoyda dhacaya ama wanaagsan, halkaasoo markaa Europa League ay aada u daawadaan. Maxaa yeelay Champions League kooxaha jooga ciyaartoydooda indhaha lagu wada hayaa, waana qaali, balse Europa League waad kasoo hordafi kartaa kooxaha marka ninka shaaf oo wanaagsani uu kooxdaada markaa shaqaale uu kuu ilaalinayo ciyaartoyda wan wanaagsan. Waa halkay rag badani kasoo baxeen uu Didier Drogba kamid ahaa, ninkii Vagner Love la odhan jiray, walow ninkaasi aan wax badan sii shaqaynin. Halku kasoo baxeen weeyaan ninka loo nimankii Zenit St Petersburg sanadkii 2008 la qaaday. Kooxda Raashiyaanka iyagana ku dar. War kooxii Raashiyaanka waa loo xiisay run ahaantii. Kooxa waxa toba weliba khaasatan Europa League marka la joogo. Naadiga Zenit la odhan jiray seasonkaa season Europa League aan daawado uu ka macaanaa anigu maba garanayaba. Kooxda yar kubadda iyo team work dheelaysay, wada comeback ayay kusoo baxaysay geemamka, halkaasoo markaa ay qaaday ugu dambeyntii koobkii. Waa ciyaartooydaynu ku baranay sanadkaas. Waxaa kamid ah Andrei Arshavin, yarkii Arsenal, Bukrubiyak baa kamid ahaa, Tymoshchuk kii la odhan jiray ee Ukrainiyaanka ay tumaa dhaadheer Bayern Munich markii dambe ay lasoo wareegtaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Danigii Bortuqiiska ahaa oo sanadkaa qaadayba isagu xidiga markaa koobka. Niman noocaasa ayaa markaa seasonkaa Zenit ay ku qaaday. Weliba Zenit ku darso tiimkaa sharad waxaan ku dhigtay, wallaahi been idiinma sheegaye, inay Man United superka ka qaadayso Yurub, maadaama Man United Champions League sanadkaa soo qaaday, waxay la dheelaysaa kooxdaa Zenit. Waayo dadku inta badan Europa League ma daawadaan. Anigu waan daawan jiray, gurigaan ku daawan jiray. Kadibna waxaan kooxdan ninaanu saaxiibno Man U taageeri jiray, kooxdan Zenit sharad baan kugula dhiganayaa kubadda ciyaaraysa inay kaa qaadi doonto Super Cupka ay wada ciyaaraan kooxda Europa League soo qaadiyata championka, waanay ka qaadayaan Man United sanadkaas. Isku soo duuduub, sideedii markaa kii ugu dambeeyo iminka ah waxa qaaday Tottenham caawa. Ma laga kuma qaadi doono markaa xidiga ugu wanaagsan? Haddaan sideedii ugu dambeeye aan kuusoo tiriyo xidigaha qaaday, mid laba kamid waa laba ninoo Faransiisa, waxa weeyaan Paul Pogba oo sanadkii Man United uu la qaadaya, iyo sidoo kale Antoine Griezmann oo isaguna Atletico Madrid la qaaday. Sidoo kale laba Belgium baa ku xigay, Eden Hazard oo la qaaday Chelsea, waa sanadkii qaadayna Arsenal ka qaadi doonaan. Waxaa ku xigay Romelu Lukaku, isna Belgium, kaasoo isaga waa laga qaaday koobka oo Inter waa laga qaadaya, balse way ku waxa ku guuleysanaya xidiga markaa ninka loo yaqaano Romelu Lukaku. Gerard Moreno baa ku xigay oo isaguna Villarreal. Waxaa ku xigay sidoo kale Jesus Navas oo Sevilla mar kale ay qaadaysa ah. Waxaa ku xigay markaa sidoo kale ninka loo yaqaano kii ugu dambeeyey ahaa Pierre Aubameyang. Aubameyang isagu Marseille buu la qaaday, waa ninka ugu goolasha badan gebi ahaanba all timeka markaa Europa League. Wuxuu ka jabiyey recordkaas oo isaga laftiisa Europa League kusoo baxay ninkii la odhan jiray Radamel Falcao, waa sanadkii uu Porto la qaadee. Markaa goolashii wuu dhaafay, laakiin single season ninka ugu badan ee goolal dhaliyey ilaa hadda waa Radamel Falcao oo 17 gool dhaliyey, laakiin isku geys ahaan 30 buu leeyahay gool, halku 31 ka leeyahay Pierre Aubameyang oo kii ugu dambeeyey xidiga qaaday markaa koobkan Europa League. Ma waxaa qaadi doona sanadkan Isaguna sidoo kale Bruno, maadaama uu gooldhalintii qaaday, dhowr nin bay ku wada qaadeen oo uu kamid yahay markaa yar Olympiacos u ciyaaro, Carabo Ayub Alkacbi laydhaa, iyo sidoo kale mid Kasper Høgh laydhaayo, isaguna u ciyaarayay kooxdii yareed ee Bodo Glimt, wax magaca adkayd, waa Norwiji baan u malaynayaa kooxdaasi ayuu markaa isaguna toddoba gool uu leeyahay. Halkaasoo markaa Bruno uu isagu hogaaminayo marka assistigiyo la isugu daro goolasha, waxay u badan tahay in isaga la siin doono. Balse man of the matchki caawa waxa qaatay ninka loo yaqaano Romero. Ninkaasi kubado badan buu daafacay, balse save of the season caawa waxa sameeyey ninka loo yaqaano Van de Ven. Savekaasi wuxuu u dhigmaa season dhan, wuxuu u dhigmaa Tottenham 17 sano kadib inay koobkoodii ugu horreeyey qaadaan. Markaa halkaasoo markaa kooxda Tottenham ay usoo hambaliyeeyeen rag waaweyn oo usoo ciyaari jiray, hadduu Luka Modric yahay, hadduu yahay Pochettino oo ahaa tababarahoodii hore, hadduu yahay Harry Kane oo isaga laftiisu usoo hambaliyeeyey. Halkaasoo markaa ay taageerayaasha Tottenham garoonkoodii loo camiray caawa ay ku dabaaldegayeen intooda badani 17 sano kadib ay abaarta ka baxeen. Congratulation baynu leenahay Tottenham, kooxdaas oo sanadkan iyagiyo Man United isku status ahaayeen, balse finalkii ay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyay 17 sano kadib. Ninka haddaba cajiibka ah ee aadka loo wada hadal hayo waa ninkan odayga ah ee Postecoglou. Ninkaasi wuxuu ballan qaaduu yidhi, waxa iga ballanaa uun idiinsii sheegayaa buu yihi. Waa waraysigii kadib caawa la waraystay buu isagu lahaa, waan si cad baan u ogaa inaan seasonkayga labaad koobab la qaado kooxda, waayo haddaanan ogeyn kamabaan sheegeenba miidiyahan ka hadlay buu yidhi, waanaan sheegay inay qaadayso kooxda Tottenham aan la qaadayo seasonkayga labaad koob. Waaba cajiibba, sharad baaba lagu dhigan karaya hadduu koox kala tago in seasonkiisa labaad uu koob qaadayo, laakiin kooxaha waaweyne dee seasonka koowaad way ka yara gaabinayaanoo dhanka negativeka haddaad ka eegto waxay odhanayaan seasonka koowaad hadduu jalayay dee nagaba joogba. Hal season kama maarmayso kooxaha waaweyne inay koob la-aan ku dhacaan. Runta aan idiin sheego, naadiga Man United wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Ninka Ruben Amorim la idhaahdaa waa tababare falsafad ahaan iyo taatika ahaan labadaba top ah, balse waxaa loo dhiibay buuri maran, waxaa laga kareeyey buuri. Ma buuri buu isagu kaxayn karayaa? Waxaa loo baahanya waa dareewal wanaagsane inuu markaa kooxda loo dhiso. Koox gebigeedaba ciyaartoyda jooga ayiin ciyaartoy kooxahoodii marka la joogay heerka labaad ka ahaa. Sideed wax ugu dooni kartaan reer Manchester? Bal adigu De Ligt eeg, waa kaydku Bayer jooge. Bal Mazraoui eeg, kaydku Bayer jooge. Ciyaaryahano noocaasa ayaad dooneysaan inaad Man United kooba ku qaado? Wax shaqaynaya maaha. Kooxdu waxay u baahantahay gaar ahaan xagga dambe inay dhiig cusub isku soo shubto. Onana dubuurtii ugu weyneydna waa idin ciyaarayayo, finalkii malaha saddexaad ee laga qaada weeyaan. Horena waa kii Inter ugula soo khasaaray sanadkii Europa League laga qaadayay. Ajaxna waxaan u malaynaya inuu isaguna kusoo guuldaraystay finalba. Ninkaasi hadduu Europa League yimaado ha ku xisaabtamin. Weliba qaladka ugu weyn isagaa lahaa goolka marka la eego, ha iska dhaliya Luke Shaw, balse qaladka ugu weyn Onana ayaa lahaa. Si kastaba Man United way dheeshay, kubad ahaan way dheeshay. Haddii crosseska iyo passeska la dhigo, wadaraad bay ka dhigeen garoonka. Balse waxaasi maxay kuugu taallaa mar haddii seasonka dhan wixii aad u ciyaaraysay hal habeen aad ku weyday? Waa aan ooye, albaabka iyo xidha. Hard luck baan leeyahay taageerayaasha Man United. Taageerayaasha Tottenham oo Soomaali hadday jiraanba iyagana waan u hambalyeynayaa, haddii kalena kuwa cadaanka baan leeyahay congratulation, luqaday fahmayaan. Si kastaba YouTube-keenii subscribe, like and share hala soo badiyo.